Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti iyo gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Maamo Jawaahir Barqab ayaa deeq isugu jirta teendhooyin, bustayaal, marakaneeco iyo agab kale oo daruuri u ah nolosha ayaa waxa ay ku wareejiyeen deeqdani dadka uu saameeyey roobkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Deegaanada deeqda la gaarsiiyey ayaa kala ahaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Garas Baaley oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maanta degmooyinkooda la gaarsiiyey deeqdani ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin.
Mudane gudoomiye, dadka waxaan u soo xulnay siday u kala darnaayeen 100kii qofood aan is leenahay way ugu daran yihiin ama way u mudan yihiin inaan usoo kala xulnay, ayagoo aan dareemayna inay kuwa kaloo fara badan oo kuwa lamida ay xaafadaha uga soo tagnay. Waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa gobolka Banaadir oo dhan.
Waxaan arkaynaa dad masaakiin oo roobkii muxuu ahaa uu dhibaateeyey ayaa maanta waxaa loo keenay agabka roobka ay ka geli lahaayeen oo bacihii raashinka, digshadii wax ku karsan lahaayeen, alaabtii wax ku qaadan lahaayeen, wax yarna loo keenay. Waxaa noo joogo oo noola yimid oo alaabta noo keenay maamulkeena gobolka Banaadir. Annaka ayagaa naqaanaa, iyagaana codsigeena u dirnay, iyagaana noo keenay.
Dhanka kale, Maamo Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadashay goobta, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la garab istaago dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan rajaynayaa Soomaali ahaan inaan ka gudubno inaan maaragtay deeq iyo wax damba naloo keeno, waayo waddan qaniyaan joognaa. Laakiin adduunka markuu ka dhaco civil war ama dagaal ka dhaco, caalamka xaquu isku leeyahay, adduunyadaana ka midnahay. Waan uga mahad celinaynaa. Marka waajibaadkoodii ayay guteen, annana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa sida caalamka loogu gurmado oo nolosha standardka wanaagsan leh ay u haystaan inay dadkeenna u haystaan. Macnaha waa wax laga xumaado maalin walbo in yar intii la keeno ee haddana la fadhiisiiyo ayagoo fadhiyo. Waxaa ka wanaagsan nog nog wax la dhaha ama hooda hoodo kale iridda loo garaaco oo guryahooda loogu deliver gareeyo oo qofka karaamo loo yeelo. Marka annaga 30 sano ma aqbalayna dadkeena dhulka in wax loogu qaybiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo maamulka degmadana aan ka codsanayno dadkan oo kale marka wax la siinayo kuraas in loo dhigo oo la karaameeyo oo si qurux badan oo farxad leh in wax lagu siiyaan rabnaa.
Ugu dambeyntii, waxaa warbaahinta la hadashay Marwo Basma Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dadka ay maanta deeqda gaarsiisay u ballanqaaday inay sii wadi doonto garab istaagida dadka dhibaateysan.
Hadday noqon lahayd tihii Beledweyne ka dhacday iyo hadday noqon lahayd tii magaalada Muqdisho ka dhacday, iyadana inaan isku mahad celino, Ilaahay subxaana watacaala ku xamdino, aan noqono dad isku duuban, dadkooda u tashan kara, wax qabsan kara. Maalin walba hay'ada caalami inaan u qeylino waa laga fiican yahay. Annagaaba isku filan. Sidaad arkaysaanba, Soomaalida inay iyada isku filan tahay, taas ayaa daliil u ah siday ganacsatada iyo ugu wada istaageen sida dadka loo amba bixin lahaa. Kheyrka Ilaahay uu keenayna waa ku xamdinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan dadkeena Soomaaliyeed ee noqdaan dad wax qabsan kara. Maalin walba in agab loo keeno waa laga fiican yahay. Dadka waxay u baahan yihiin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin waxay qabsan karaan. Laakiin maalinta bac iyo wax loo keeno waa ugu mahad celinaynaa, laakiin inaan helno waa daruuri dadkan sida loogu abuuri lahaa shaqo ee ka mid naqan lahayn dadka ku nool caasimadda, aysan noqonin dad target ah la yiraahdo barakac waaye, meel heblee degan yihiin. Ereygaas barakac inaan baabi'ino ayaa maamulkeena ee naga go'an tahay oo gudoomiye Cumar uu hogaaminayay, inay noqdaan dad shaqaysta, magaalada degan, wax ku soo kordhin kara, wax qabsan kara inay noqdaan aan rajaynaynaa insha Allah. Waana ka shaqaynaynaa, shaqadaasna way socotaa. Waxaan u sheegaa dadka ku nool caasimadda waa dalkoodii, waa magaaladoodii, ayagaa iskale, inaysan marti ahayn ay degan yihiin magaalada. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelina bahda saxaafadda mar labaad iyo mar saddexaad. Ayagana waxaan ugu mahadcelinaa sida quruxda badan ee dadka iyo bulshada ay u wacyigeliyaan, ee mar haween u taagan yihiin, mar walbana ay u astaan u tahay ummadda Soomaaliyeed waxa ka jira magaalooyinkooda ama goboladoodii ee bahda TV-ga ee ka shaqaynaya. Iyagana aadaan idinkaga mahadcelinaa. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaa, SNTV, SBC, Codka Gobolka, cid walbo gobolka la shaqayso, saxaafadaha dhan waa idin mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.